Dhawaanayay ahayd markii guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya ay kulan ku yeesheen magaalada Addis Ababa, kaasi ay ku soo saareen bayaan la xidhiidha doorashooyinka dalka in 2 ilaa iyo 3 toddobaad dib loo hakin doono doorashooyinka dalka oo ku aadanaa 28-ka Gimbood, si loo dhammaystiro meelaha ay hakadku ku yimaadeen qaadashada kaadhka codbixinta ee doorashooyinka. Haddaba bulshada ku nool magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka oo aanu la wadaagnay fikirkaasi, islamarkaasina aanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan hakadka ku yimiday xilliga doorashadu ay qabsoomaysay oo 2 ilaa iyo 3 toddobaad dib looga dhigay sababo la xidhiidha dhammaystirka howlaha qabyada ah ee qaadashada kaadhka codbixinta. Waa kuwan iyagoo la hadlay warbaahinta, islamarkaana siyaabo kala duwan uga fakir dhiibtay arrinkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Mursal Cabdilaahi, waxaanan joogaa magaalada Jigjiga bartankeeda. Fikirkayga haddii aan ka dhiibto qaabka doorashada, waxa weeyaan kolley horta muhiimaddu doorashada inay qabsoonto weeyaan. Lambar labana waxa weeyaan, kow, haddaynan goobtii doorashadiiba dadkii wada gaadhin, maxaa la qaban baa ka horreysa. Horta waxaa fikirkaan waxaan qabaa si saxa ina dadka goob kasta oo deegaanka ka mida ina kaarka codbixinta si qumaatiya looga qaato. In badan baan goobaha u baxay, tuulooyinka, degmooyinka waan tegey, qabaleeyada waan tegey. 99% marka la yidhaahdo intaanan qaadan baa badan kaarka. Caasimadda ee qof kastood aragtay ma qaadan kaarkii buu ku leeyahay, waana caasimaddii baan joognaa oo waxyaabaha lagu xisaabtamayo. Hadhow toole iminka way nala yar tahay, laakiin miisaan culays fara badan bay ku xallin karaa doorashadan. Waxaan qabaa in dib loo dhigo, lana xalli, inay doorashadu dhacdo in la xalliyaa ka horreysa. Anu 100% fikirkayga waxaan qabaa in la xalliyo doorashada si qumaatiya, meeshuu khilaaf jira la xalliyo, meesha aanan la gelinin dadka lagu baraarujiyo, dadka aan qaadan aan la daba. Guddiga aad 100% baan ugu taageersanayay, laakiin guddiga lafteeda waxaan farayaa in iyaga laftoodu hoos u yar dhaadhacaanoo doorashooyinka dadkan loo dhiibay cidda ku habboon in loo gacan geliyaan jeclaan lahaa.
Doorashada ah in dib loo dhigay iyo inay wakhtigii loogu talagalay ay dhacdo, doorashada waxbaa khaldamay, dib ha loo dhigaan aanu leeyahay. Sababaha dhacay dartood may khaldeen nimankii dhallinyarada maarata maamulkeena inoo joogay ee la socday ee la shaqaynaya qoladii maarata boordhiga wadday. Waayo xoogaal waxaan ka ahay degmadaan ka dhashay, degmadana aan xoogaal ka ahay. 12 goob doorasho ilaa Xayla Salaase ahaabaa laga raray si aan cod uga dhicin oo meel aan weliga cod ka dhicin la geeyey. Waxaan leeyahay dib ha loo dhigo, hana la saxo, cid kasta ha soo baxda si cadaalad ah oo cadaalad ah goobihii goob doorashooyinka ah ha la geeyo.
Hadlayey ee la rabo in dib loo dhigo, haddii dib loo dhigo iyo haddii maanta la qabtaba labadu waa isku mid. Afrika maadaama la joogo, Afrika umayna baran dimuqraadiyad iyo maaragtay xeerka maaragtay doorashada iyo qof iyo codka iyo xeer iyo xalaasha. Qof walbana meesha uu joogo ama xilka uu hayo ama kursiguu hayo ayuu rabaa inuu maaragtay ku sii raago, maadaama isagu lacagtii iyo suldadii iyo ciidankiiba uu gacanta ku haysto. Marka haddii dib loo dhigo iyo haddii hore loo dhigo, aan waxaan dhihi lahaa maanta ha la qabto, sababtoo ah ammaan xumo iyo khalkhal iyo dacaayad iyo maaragtay isku dirun bay nagala maqan tahay haddii dib loo dhigo. Laakiin maanta haddii la dhigo, dee waa lagu bogsanayaa oo dadkii xilka hayuunbaa noo sii haynaya.
Doorashada lixaad ee dalka ayaa la filayaa inay guud ahaanba dalkani ka qabsoonto, taasi oo guud ahaanba muddo badan laysku soo diyaargaraynayay qabsoomidda doorashada. Ugu dambeynna la taagan yahay xilligii ay dhici lahayd, islamarkaasina la naawilayay inay qabsoonto doorasho xor iyo cadaalada. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Nabad TV, Jigjiga.